Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida golaha wasiirada Itoobiya oo ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed uu hogaaminayo ayaa maanta ka dooday bayaan lagu aas-aasayo komishinka wadatashiga qaranka isku soo dhoweynta saamileyda siyaasadeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa ka dayriyay xaaladda dalku uu ku sugan yahay, isagoo hoosta ka xariiqay siyaasadii dalka inay dibadda u baxayso. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay xoogaga TPLF ama dowladda Tigrayga inay ka go-an tahay inay si foolkafoolha ula dagaalanta dowladda Doctor Abiy Axmed, isagoo sheegay saaxada siyaasadda in la dhaafin doono waqti aan fogeyn ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale afhayeenka mar su-aal laga weydiiyey dalka Maraykanka inay taageero xoogan inay muujinayaan ayaa waxa uu sheegay Maraykanka iyo Tigraygu inay ka midaysan yihiin ra-iisul wasaare dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inay kursiga la weydaariyo, dalkana si deg deg ah loo dhaafiyo. Sidoo kale dagaalo xogan ayaa laga soo sheegayaa gobolka Oromiya, iyadoo halkaas jabhadda Oromada la sheegay maanta inay duqeymo culus u geystaan ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya qaybtiisa cirka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doona. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faahfaahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo wasiirada dalka Itoobiya ayaa maanta shir deg deg ah waxay ka yeesheen xaaladda dalka. Golaha wasiirada uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka waa Doctor Abiy Axmed ayaa maanta ka dooday bayaanka lagu aas-aasay komishinka wadatashiga qaranka dalka Itoobiya. Waxaa loogu yeedhay ayaa maanta dood culus ay ka yeesheen golaha wasiirada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka waa Doctor Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa u soo jeediyey golaha wasiirada inay ka doodaan xaaladda dalka, sidoo kale la aas-aaso komishin wadatashi oo qaran oo suna soo dhoweynaya saamilayda siyaasadeed iyo dadka aqoon-yahanka ee dalka si looga doodo xaaladda dalka, iyadoo lagu sheegay inuu dalku god dheer la mahdin doonin kusii dhacayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay ilaa waqtigii uu dibadda uga baxay madaxtooyada ama uu dagaalka xoogaga TPLF la galay inuu dalka siyaasadiisu dibadda u baxday, xaalka dalkuna uu khatar ku jiro, isagoo sheegay dalka siyaasadiisu inayna sidii hore wax weynna iska bedelin, loona baahan yahay in shir weyne qaran laga yeesho. Guddiga komishinka wadatashiga qaranka ee la aas-aasaya lagana doodayo ayaa la sheegayaa inay noqoni doonaan guddi isu keeni doona aqoon-yahanka, saamilayda siyaasadeed, xukuumadda si looga doodo xaaladda dalka, layskuna soo dhawaado, waddankana meeshii loo jahayn lahaa laga doodo. Kadib doodeer waxaa loo gudbiyey baarlamaanka dalka Itoobiya aas-aasida komishinka dalka Itoobiya ee isu soo dhoweynta saamilayda siyaasadeed ee dalka. Dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya xoogag mucaarad oo isbahaysta iyo dowladda Doctor Abiy Axmed. Doctor Abiy Axmed ayaa ilaa waqtigii dalka Itoobiya qabtay waxa uu dalka Itoobiya kusii dhacaya god aada u dheer, ayadoo dalka Itoobiya dagaalada qabiilada, maleeshiyaadka, xisbiyada mucaaradka ay aada u sii kala fogaanayaan, siyaasadda dalkuna ay cirkaas kusii shareeraysay. Abiy Axmed ayaa xoogaga mucaaradka dagaalo khadhaadh la gala, isagoo dhanka siyaasadana ka mamnuucay. Waqtigii uu doorashada qabtayna siyaasiyiinta mucaaradku ayna gebi ahaanba ku soo bixin doorashadii dalka, iyadoo la sheegay xisbiga Barwaaqo keliya inuu doorashadaas ku soo baxay. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu muna mahdin. Dagaalo khadhaadh ayuu la kulmayaa, mucaaradyo waaweyn iyo mudaharaadyo ka dhana ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa waxaad moodaa hadda xaaladiisu inay meel adag marayso, isagoo isdaayeen dowladaha reer galbeedka ugu horeeya Maraykanka, Midowda Yurub, dhammaan ay kala tageen, siyaasadda dalkana aan hadda aad mood inay caga fiican ku taagnayn. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay dalka Itoobiya inuu khatar weyn wajahayo, isagoo muwaadiniintiisa ugu baaqay sida ugu dhaqsaha badan inay uga baxaan dalka. Xataa safaaraddu waxay sheegtay ciddii dhalashaa dalka Maraykanka haysata ama dadkooda uu dalka Itoobiya ku nool yahay inay gacan loo fidin doono, deganaansho dalka Itoobiya meel ka downa la siin doono.
Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida afhayeenka TPLF waa Getachew Reda ayaa maanta mar uu waraysi siinayay TV ku hadla afka Tigrayga oo asna uu afka Tigrayga ku bixinaya waraysigaasi ayaa waxa uu sheegay TPLF inay ka go-an tahay inay la dagaalanto Doctor Abiy Axmed ilaa ay saaxada siyaasadda ka tuuraan. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay inuu dagaalka Etoobiya fari ka qodnayn, isagoo sheegay inay hadda abaabulkii ugu cuslaa wadaan ay dagaal la geli lahaayeen dowladda federaalka Etoobiya. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay dhulkii ay ka baxeen ama deegaanaday ka tageen ama siyaasadda Tigrayga inuuna waxba iska bedelin, inay dagaalka sii wadaan. Deegaanada uu sheegay inay ka baxeenna sida ugu dhaqsaha badan ciidamadooda ugu laaban doonaan, saacadana ay ku qaadan doonin inay ka sifayaan waxa ugu yeedhay cadowga. Getachew Reda oo afhayeenka TPLF ayaa in badan ku hanjabay inay TPLF ay Addis Ababa geli doonto. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa ciidanka TPLF inuu aada uga fog yahay magaalada Addis Ababa, ayagoo waqti aan dheeranay cabsida koobaad ee TPLF inay gudaha usoo geli karta magaalada, maadaama ay xulufo weyn la leedahay jamhadda OLA oo deegaanada magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, ku tirsan, iyadoo inteeda badan ka talisa. Jamhadda OLA ayaa heshiis military la gashay xooga TPLF. Hase yeeshee jamhadda naadka hubaysan ee OLA ayaa waxaad moodaa dowladda federaalka Etoobiya inay wax culayso weyn una hadda ka haynin. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaalo kharaar ayaa laga soo sheegaya dhul aan saa uga fogeyn caasimada gobolka Oromiya, halkaasoo la sheegay jabhadda Oromada iyo ciidanka federaalka iyo ciidanka Liyu Booliska isku geesa iyo jabhadda OLA inuu dagaal kharaari ku dhex marayo. Jabhadda OLA oo in badan dagaalo xogan la soo gashay ciidanka federaalka, baryihii ugu dambeysana hubka noocyadiisa kala duwan ama hubka dowladda uu gacanteeda galaya ayaa hadda waxay bilowday olala ka dhana dowladda iyo weeraro lagu qaadayo saldhigyada militari ee ciidanka federaalku ay ku leeyihiin gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa waxa uu yahay gobol aada u ballaadhan oo shacab aada u badan ku nool yihiin. Qowmiyadda Oromada lagu qiyaasay waraan dhowr iyo 40 milyan ay halkaasi ku nooshay. Hase yeeshee jabhadaha xooggan ee ka dilaacay gobolka Oromada ayaa la sheegaya inay curyaamiyeen horsocodka gobolka Oromada, iyadoo gobolka Oromadu lasoo sheegayo inuu yahay goob colaadeed, gobollo badan oo ka tirsan gobolka Oromiyana ayna wax isgaadhsiina lahayn. Dowladda federaalka ayaa ka jartay isgaadhsiinta gobolka Oromiya intiisa badan, iyadoo u saameyneysa inay jabhada ka dhadhaaqeen dowladda kanana halkaasi. Sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa lasoo sheegay inay duqeymo culus u geysteen fadhiisimaha ay lahayn xoogaga mucaaradka ee OLA. Xoogagan OLA ayaa beryihii ugu dambeysay waxay la kulmayeen duqeymo xagga cirka oo lala beegsanaya meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin iyo meelaha ay tababarada ka bixinayaan ay ciidamadooda ku tababaran meelaha ay ciidamadooda ku tababaranayaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.